Soo ma garanaysid? Waa isku mid. Waayo Geela Doofaar carruurtiisa shisheeye wada qaba, Daahir Axmed Faarax waa lamid. Geela Doofaar naag shisheeye uu qaba, Daahir Axmed Faarax waa lamid. Geela Doofaar cadowgii Ciise oo dhan buu associate la noqday, Daahir Axmed Faaraxna waa lamid. Maxay u kala duwan yihiin marka? Magaca un baa kala duwan, siyaasadoodu waa isku mid, habdhaqankooga iyo aaminaad waxay aaminsan yihiinna waa isku mid. Geela Doofaar waa ninkii naag gabadhiisa intuu nin Ciisaa ka furay nin shisheeyaa u dhisay. Xumaantuu Ciisaa u qabo taasaa inay tusaysaa tilmaa nacda xumaanta uu ninkaa Ciise u qabo. Kaabaa doonay maandaagii lixaad inuu nagu soo laamay imanka haddana kuwa Ciisaa u ololeynaya ka warrama. Marka aanu Daahir Axmed Faarax ma ogoli, Ilaahay baa laga baqaa, wax kale kuma haysto, waa siyaasadiisa bis, xumaan kale maaha, qabyaalad maaha, wax kale maaha. Wax buu sameeyey melihi, wax buu dilay melihi, wax buu dhacay melihi, wax buu boobay melihi, wax buu dhibaateeyey melihi. Uma diidani inuu halgamo, inuu wax noqdo, inuu sharman uma diidani, laakiin la siège la plus haut de la nation, non, kuma aaminayo nin caynkaas oo kale ah. Wacalaykum asalaam kusa wallahi billahi ma ahinde baska waxay Soomaalidu tidhahdaa shimbirtu jirka hadda haya kuma kama oydo, ee jirka ka soo socda ku soo socda ee kasii oyda. Jirka hadda nahaya waa Geela Doofaar, jir kale oo lamida Geela Doofaar oo nagu soo socda ayaa kasii darmay. Beeni maxay qaban buu yidhi Buuraman ka yimid. Anigu waataan aaminsanahay weeyaan. Walaa Cabdikariim Aadan Sheer isna waa half and half, waa Gadabuursi baa dhalay, ma noqon karo madaxweyne. Daahir Axmed Faarax Gadabuursi buu qabaa, ma noqon karo madaxweyne. Carruurtiisina Gadabuursi baa wada qabta, ma noqon karo, ma noqon karo. Ragga associatekiisa ee bidaxda iyo midixda ka fadhiyana waa cadow, ma noqon karo madaxweyne. Geela Doofaar wuxuu kaga duwan yahay male, waa isku mid. Cabdikariim Aadan Shaarna waxa weeyaan waa naa'iif weeyaan, waa shisheeye kalkaal iyo cadaawo gargaar weeyaan, shisheeye jacayl baa dilay, waa naa'iif weeyaan. Waan ku soo barannay markuu ministerka ahaa, ma noqonayo madaxweyne. Isaaqii iyo Canfartii iyo Gadabuursigii uu dabada la dhacayay ee uu kontarayada siinayay ha ka soo saaraan jeelka de oo waxa u qabtaan. Soo garasiin anuu haddaan Ciise ahay oo curadkii Ciise ahay, ma ogoli waxaanan Ciise asal ahayn, ma ogoli anu. That's it. Anu je ne serai pas le perdant, Asia, je serai le gagnant. Waxaan i dhegeysanaya oo dhan, na dhegeysanaya oo dhan way taageersan yihiin aniga. Reerkay doonaanba Ciise ha ka noqon, xitaa mamaasanka taa igu taageersan, waan hubaa taas 100%. Baratuug markaada raganaada gaadhna caydaya, ma adigaa wax noo tari? Aadan cawlado af Soomaaliga soo baray sida loo qoraya. Asiya bint Sheikh, je rentrerai chez moi, ok? Je prendrai part la décision ultime de la leader de notre pays, Inch'Allah. Tu peux écrire tout ce que tu veux, ça ne me dérange pas. Je t'accorde la liberté d'expression parce que tu as le droit d'exprimer ton opinion. C'est le droit donné par Dieu à tous les êtres humains. Donc, je n'ai pas d'objection à ton opinion. Ok, tu peux dire tout ce que tu veux. Mais ça, c'est ton opinion. Ok.
Jebeto, Jebeto. Jebeto, Jebeto. Qui est hier venu après toi, Asia? Qui est le hier venu d'après toi? Un moitié Gadaboursi ou un pur Issa? Qui est le mieux? Qui est le hier venu? Moi, je suis un pur Issa. Alors qu'Abdelkrim est un half, à moitié. Il n'est même pas Issa, en réalité. C'est un gada. Yeah? Chef. Abdo Abu Omar. From Ethiopie. Je suis from Éthiopie. Et alors, si je suis en Éthiopie, où est le problème? Je suis un 100% Issa. Abdelkarim, c'est un Gadaboursi, ce n'est même pas un Issa. Comment il veut être un Assal, le territoire des Issa et des Afars? Lui, il n'est même pas un pur Issa. C'est un moitié, un métis. Et le métis est pire que le serpent. Tu sais ça, c'est l'arabe qui dit. Al-Mutawalad al-Hanash, بيت العرب. Al-Mutawalad al-Hanash. Soo ma garanaysid? Cabdikariim Aadan Sheer Ciise asala maaha, waa haaf Gadabuursi weyn. Waa Canfartuu jecel yahay iyo Isaaq iyo shisheeyuhu jecel yahay. Ciise asala maaha. Carwaa kaa ka soo saaray jeelka. Anu haddaan doono Cabdikariim Aadan Sheer jeelka imankadaa ka soo saari karaa. Anu haddaan u kaco, aniga barree kula hadlaya, haddaan u kaco imankadaa baan kas awooddaa baan leeyahay. Ka warran, awooddaa baan leeyahay anigu, imankadaa baan ka soo saari karaa. Maahan Ciise, hooyadii baa Gadabuursi weyn, maahan Ciise de 100% Ciise maaha de. Sideedoo kale hooyaday waa Ciise Horoona, aabbahayna waa Ciise Ceeleeya. Isagu waa maxay? Waa half and half. Waa kuwii maxayday dumarka Gadabuursiga oranaya warqadaha noogu qora odayada Ciise, lamaba hubo. Waa kuwii oranaya dumarka Gadabuursiga warqadaha odayada Ciisa noogu qora oo noo qarameeya ay odhan jireen. Waa la qarameeyey baan u malaya Cabdikariim Aadan Sheer. Wallahi waa la qarameeyey, qaar badan baa la qarameeyey oo Ciise laga dhigay, warqadaha lagu qaatay, warqadaha lagu qoray, dumarka Gadabuursiga ku qoreen. Yaa garanaya inuu Ciise ba yahay Cabdikariim Aadan Sheer asala oo xitaa 150% yahay Ciise? Lama ogo, lama ogo. Dumarkii Gadabuursiga sadaqadaysanayay baa dhalay. Ay iyo alla wax u dhiibay odhan jiray, daasadaha ka yeedhinayay, suuq diqsiile soo buuxsami jiray ee diqsiga badnaa, diqsigu dabe yaa dhalay. Ay Ciise maaha inta 50% buu yahay Ciise Qalanjo. Ciise asala maaha, anoo kale maaha hadde 100% maaha, maahan Ciise asala. Xitaa kuwa maad ogtahay, xitaa garta ma gali karaan, markhaatina ma noqon karaan xeerka Ciise. Qofka Ciise dhalay aanan ahayn, maad ogtahay taa? Xeerka Ciisu taa buu dhigaya. Gartana ma gali karaan, markhaatina ma noqon karaan. War wuxuu yahay maxaan garan sida faraqda u dhaqmeeye, wax faa'iido lama hayne. Nin caraf, nin canfaraba maalin kastaba lacagta ka qaadayo, dadka iyaga ku leynay, ku hasuuqaya dadka iyaga. Fuck it, aan garanaya wallahi wabillahi watallah. Isagoo maradii weerkii cashayd halkaa ku xidhan oo buudkiisa too boodboodaya baan garanaya, oo walwalihii Canfarta ciyaaraya baan garanaya. Marka dadkayga lagu hasuuqay galbeedka gobolka City oo radi iyo jooga. War aniga kaa madaxweyne ima noqonaya, maxaa kaloo haysiin yahay? Yaruunow, maxaad kaloo haysiin? Annagu kaa madaxweyne kama dhiganayno. Annagu haddaan nahay Sacad Muuse, curadadii Ciise haddaan nahay, waan diidnay. Maqasabaade waan diidnay, waan diidnay, waa nagu khasbaysiin dee, waan diidnay.
Canfarta iyo Gadabuursiga iyo Isaaqu madaxweynaha ka dhigaan. Waan diidnay dee. Cali Sacad Muuse oo dhan way dhegaysanayaan, wiil Muuse oo dhan baa i dhegaysanaya, Ciise oo dhan baa i dhegaysanaya, way ogyihiin waxaan ka hadlayo. Nagala taga waxaan haaf haafka ah, soma garanaysiin? Ma taageerayno, indhahaan is qabanaa. Marka geela doofar waxaan nugu sameeyo Gadabuursi, Gadabuursi dhaleema waxaan nugu samaynaan arkaynaa. Ku kaloo Gadabuursi dhaleema ku bedilaa waxaa noola imanaysiin daawada. Asiya binti Sheekh aniga Gadabuursi ima dhalin yaha, hooyaday waa naag Ciise oo horoonaha weeyaan. Salaamu calaykum oo asala. Waan ka xumahay adigu hadduu Gadabuursi ku dhalay dee amba shisheeye ku dhaleen. Aniga shaqadeeda maaha, anigu nin asalaan aniga intaabaa i deeqda, intaa baan la jiifaa ano. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Sibortaradayda adiga arkaya, ubax, love iyo flower baa lasoo daadinaya. Aasiya, waad khasawadadii orada badda isku soo rid, badduna xitaa kuma maydhi karayso, badduna xitaa kuma maydhi karayso, waad khasawday. Markaasaa loofkaa iyo lase iyo flowerka lasoo daadinayo taageerayaasheedu soo daadinayaan, ma fahmaysaa? Ciise oo dhan ba ay taageersan, aniga Ciise oo dhan ba ay taageersan, gebi sidai u dhan yihiin oo dhan. Cabdikariim Xasan Sheer afar yaroo Gadabuursi iyo afar yaroo Isaaqa iyo afar yaroo Canfaraba taageersan oo wada soo galayti ah, waddanka u dhalan. Kuwaan waa masaafurin doonaa berritoole. Ka annagu meesha qabsanno waa masaafurinaynaa gebigoogaba. Gadabuursigana waa masaafurinaynaa, Isaaqana waa masaafurinaynaa, Canfarta waxaan asal ahayn oo reer Jabuuti ka soo jeedina waa masaafurinaynaa. Kani wasiirka arrimaha dibadda lagu sheego waa masaafurinayaa, kaa ee saahooga ee beenta ku jooga ee magaca Canfarta wax ku cuna. I'm gonna deport him. Wixii haaf haafa ee ciisanimada aaminsanayna waa masaafurinaynaba, iyakii aabooda waa ka maaranaaba, waxbaba uma noqonaynaba. Aabooda shaawid khasaartay ha noqdaan aabooda sooyin. Shaawid khasaartay, shaawid khasaartay, shaawiddan maaragtay markay raggu birqaamaan ay jaad badan cunaan, weliba jaadka qori casaha ay cunaan, ay kabiniga galaan kaadiis yidhahdiin, shaawidda kasoo daadata maad aragtay oo kale khasaartay weeyaan. Cabdikariim Aadan Sheer kuwaa buu lamid yahay, shaawid khasaartay weeye.